Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Togwajaale iyo Gabiley ayaa hadallo jawaab adaga ka bixiyay hadallada ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu qaashaasi tallaabo cad ka qaado cid kastoo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka ka soo horjeedsata. Dadweynahan oo aragti kala duwan ka hadlay ayaa hogaanka dhaqanka Somaliland ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan.
Digniin ku socota salaadiinta Somaliland. Salaadiinta Somaliland waxaanu ku waaninaynaa inay shaqadooda gartaan. Dhaqan baa loo diray ee siyaasad looma dirin. Reeraha dabka u kala qaadayaanna inay ka waantoobaan baa qurux badan. Nin weyn oo suldaan waxaa lagu ogaa nabadayn ee laguma ogeyn inuu digogub iyo sarac ka shaqeeyo. Waxa ayaan darraha oo aanu aad iyo aad uga xunnahay in salaadiintu ay noqoto cidda hurinaysa dadka dabka maanta ka dhex holcaya. Kow, waxaan halkan ka caananayaa suldaankayga guud, Suldaan Xasan, oon leeyahay ummadda ka daa waxa aad la dhex socoto iyo jeegaanta iyo waxaa ummadda kicinaya ee ay ummaddu sida khaldan u fasiratay. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa salaadiinta kale ee iyaguna arkaa ka soo jawaabay ee sida foosha xun uga soo jawaabay, khaasatan ninka suldaanka ah ee madaxweynaha ku sheegay Muuse Saamiri. Ninkaas sharcigu inuu si toosa wax uga qabtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan halkan baaq labaad uga dirayaa dhammaan beelaha walaalaha ee wadadega magaalada Ceel Afweyn.
Magacaygu yahay Cabdi Khadar Cige, kana mid ah ganacsatada degmada Togwajaale. Runtii ray ururintani waan soo dhaweynaynaa. Marka hore Somaliland doorasho xaraf badan bay soo gashay, doorashadaas oo ah tu xaraf badan oo runtii qabyaalad iyo waxyaabo badan dadku ay ku tartameen, waa laga soo gudbay. Madaxweynaha soo baxay, xisbiga Kulmiyaa soo baxay. Kabacdigeed markay halkaa maraso, waxa weeyaan Somaliland inaan wada dhisanoon meel uga soo wada jeedsanay qaranku eegayey inay hawsh saas ay ku dhammaatay ayaa la eegayey. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay inay tii kusii darsantay salaadiinta iyo madax dhaqameedka qaarkood oo Somaliland ka mid ihi inay ku tiraabaan hadallo runtii ummadda Somaliland kala fogeynaya oo qarankan kala fogeynaya oo ummadda Somaliland isku haynteeda meesha ka saaraya. Waxa weeyaan siyaasad madax dhaqameedku waxa waa dhaqanka ayay ku shuqul leeyihiin, inay ummadda isu soo jiidaan bay ku shuqul leeyihiin, laakiin dana siyaasadeed oo reeraha kala fogeynaya inay ku tiraabaan ama ka hadlaan runtii arrinta dastuurka ogol yahay maaha, arrin qaranka Somaliland ku dhismayana maaha.
Salaadiintii lagu yaqaanay inay yihiin dadkii nabadda inay maanta noqdaan dagaaloogayaal inay noqdaan waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan salaadiinta Somaliland ee ku dhex milmay siyaasadda. Waxaan leeyahay adeerayaalayo, idiimaanaan diran siyaasad, waxaannu idiin dirannay dhaqan. Dhaqankiinna ku ekaada, ka daaya ummaddan aad habeen iyo maalin la dhex socotaan, ka kacayda ka daaya. Dadkani waa dadkiinnii, war dadka u tudha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda. Waxaannu idin leenahay ummaddiinna u tudha. War adeerayaalow, siyaasadda iska daaya. Adeer, waxa weeyaan ninku hadduu garan waayo wixii loo dirtay, wuxuu galaa waxaanu wuxuu ku farxaanay ka soo bixin baas ayaa yimaada.
Midda kale, odayaasha dhaqanka ee beryahan caadaystay iska horkeenka bulshada iyo shacbiga, odayaasha dhaqanka waxaa lagu yaqaanay nabadda, ilaalinta xasiloonida iyo haykalka qaranka Somaliland. Kolka waxaan leeyahay salaadiintu waa inay dib ugu soo laabtaan haykalkoogii iyo aayihii ka talintii Somaliland ee ahayd arrintoodii dhaqanka.
U soo jeedinaynaa inay wax ka qabtaan, isla markaana tallaabo gacan bir ah in lagu qabto salaadiinta waxmatarayaasha ah ee dadka isku soofaynaya iyagoo uga faa'iidaysanaya dana shakhsiyana iyo dana gaara. Waxaan dowladda u soo jeedinaynaa inay salaadiinta ay ku soo celiso xayndaabkii hore Ingiriiska ku ogaa. Taasi ayaanu u soo jeedinaynaa oo suldaankan muxaamadda iska qaatay ee dadkii iyo dalkii midnaba aan garanayn. Waxaan leenahay arrintaa waxaa laga qabto, sharcigana loo hor keeno ciddii lagu helo hadallo deelqaaf ah oo sababi kara bulshada qaranka Somaliland inay isku dhacaan, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xukuumaddanna waxa aanu ka filannaa Uu Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay inay xukuumad adag tahay oo sharciga horgeyn doonta.
Waa Nimcaan Dheeg, TV Qaranka, Gabiley.